Kulankan ay isugu yimaadeen odayaal ka kala socda gobolada Mudug iyo Galgaduud oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Cadaado ayaa looga hadlay dardargelinta furitaanka shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Odayaasha kasoo qaybgalay kulanka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dardargeliso furitaanka shirka maamul samaynta, kaasi oo dib uga dhacay xilligii lagu madalsanaa inuu furmo.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqay kana codsanaynaa heer wasiir marka uu gaaro hadalka uu ku hadlaa waa dekareeto, ra-iisul wasaaruhu waa dekareeto, madaxweynuhu waa dekareeto. Dekareetadii ay ku fidiyeen gogasha maalmahana ugu qabteen inay annagoo ku sharfayna oo ku ixtiraamayna kuna soo dhaweynayna in maamulka labada gobol qaybta ay ku leeyihiin qaataan la dhisaan.
Shirka Cadaado lagu qabanayo dowladda federaalka iyo saxiixyaalkii baa go'aamiyey, waxaana mar haddii go'aanku ku dhaco waxaa la rabaa dadka maamulku quseeyo si loo gaaro nabadayn, horumar, ismaqal, kala dambayn, maamul suuban. Waxaa la rabaa in meel sida loogu dhawaaqay wax u fulaan oo qof walba u soo degdego.
Mahad celinayaa maamulka Ximan iyo Xeeb oo ammaankooda sugtay oo ammaanka noo sugay oo sida sharafta iyo qiimahana noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa hooyadii maanta waxaan leenahay maamulka Ximan iyo Xeeb wuxuu noqday maanta hooyadii gobollada dhexe. Waxaan gelayaa ajandaha meesha hadda u furan yahay muxuu yahay? Waa dowlad samaynta gobollada dhexe. Halkan waxaa jooga saxeexayaashii Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo beelihii ku heshiiyey in ay shir maamul ka samaystaan meeshaan. Maxaa ka maqan dowladdu inta timaada shirka inay fudho?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu ku ammaanan yahay go'aanka madaxweynenimo oo uusan marraba ka leexan. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa, dowladdeenna oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay, in shirka naloo dedejiyo oo naloo yimaado oo naloo dhiso oo naloo furo oo aan dhisano maamulkeenna. Waa ku dhannahay, wax naga maqanna ma jiraan. Saacadda haddaana xaadir baan ku nahay. Qodobka labaad, waxaan ra-iisul wasaaraha ku ammaanaynaa oo dowladdan aanaan ku aqoon jirinin maamul dib u heshiisiina inay wax ku bixisay dowladdu. Waan soo dhaweynaynaa. Dhul badan baa dib u heshiintii dhiman.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasi uu warbaahinta u akhriyey Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish.
Waxaa beelaha halkan isugu yimid ay soo saareen baaqa hoos ku qoran: shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud oo hadda ah wakhti muddo dhaaf 11 beri ah, waxaa ergooyinku si wada jir ah u soo jeedinayaan in la dardargeliyo, cid kaste oo arrintaa iyada ah wax uga xiran yihiinna ay qaybta muhiimka oo ay ku leedahay ka qaadato, dibdhac dambana usan u noqon sida hadda muuqato oo kale, oo lasoo gebagabeeyo wakhti muhiim ah oo aan ka badnayn 15-ka bisha soo soco, bisha aan ku jirno. Ergooyinka halkaan isugu yimid waxay baaq u jeedinayaan Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya oo kaalin muhiima uga jirta maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud, isla markaasna dadaal xoog u badan gelisay in ay dadaalkeeda laban laabto, soona dirto guddiga qabanqaabada, oo dadweynaha gobolka Mudug iyo Galguduud ay u soo jeedinayaan dhaliil la taaban karo qaybo ka mid ah oo dhaliishaasu ay tahay mid muuqata. Sidoo kale beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in ay qayb muhiima ka qaadato, qaybta ay ku leeyihiin ay daboolaan. Sidoo kale waxaa beeluhu si rasmiya ugu mahadnaqeen maamulka Ximan iyo Xeeb oo qayb lixaad le ka qaatay dejinta iyo martigelinta ergooyinka ka imaanaya gobollada.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.